Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada warbixinada ugu weyn kamaldaariga ayaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaradiinu ku saabsan warar ku aadan Manchester City oo suuqa iibsiga ciyaartooyga durba gashay. Weliba waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Barcelona toddobaadkan maalinta beri. Waxa weeyaan rag wada culus ayaa wada imaaday. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Chelsea iyo Liverpool toddobaadkan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkiinu gudgelin aan u ducayn walaalahad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan eegi doonaa runtii, iyadoo maalin ciyaareed ay tahay. Waxaweyaan ciyaaraha wixii kusoo kordha wararkiina dambe xiga ayaan eegi doonaa, laakiin waxaa jira iminku warar waaweyn oo maqaarka ku saabsan, iyadoo galab Tottenham ay 4 gool iyo gool ku xaaqday West Ham. Ya Spurs waa kacsanayd galabto, ninkii Son baa laga yaabay oo xataa mar buuba birti kubadda kasoo celisay. Yaa gool ay ku hormareen, Kudus uu ku hormaray, kaasoo xataa galabta Reed la siiyey. Markii dambe Kulusevski ka bareejeeyey, Bissouma ayaa ku daray, own goal bay iska dhaliyeen, Son baa ugu daray. Ciddii galabta waa shuquleeyeen runtii Spurs. Waxa weeyaan taas waxay ku dhigan tahay Sonaldo in derbigan London uu ku fiican yahayo. Reer London kooxuhu ciyaara wuxuu ka dhaliyay kulanka derbi Londonada oo ay ka dhisan yihiin Blaze, West Ham, Arsenal, Chelsea, Fulham, Brentford. Inta marka isla ciyaarayaan waxaa rida derby London sida kii galabta oo kale 27 gool ayuu ka dhaliyay derbiga kan, taasoo statistics ka dhigay ninka indhayarta ah inuu haysto 250 gool oo kulug lahaansho ah waqtigiisa Spurs. Inaba caadi maaha ninkan. Mogta waa Aasiyaankii ugu horeeyay goolinta Champions ku guuleys, goolinta horyaalka Premier League ku guuleys weeyaan. Aasiyaan ninkan ka hor ma soo marin Premier League. Ninkan mogta waxa weeyaan Aasiyaankii meelaha ugu fiican ka yimaada ebid jaa-isada Ballon d'Or weeyaan runtii. Iminkuna 250 gool ayuu Spurs siiyey. Indhayarkan waxa weeyaan dadka qaar waa anfici lahaa, ya caadi ma ahan. 165 ayuu dhaliyay runtii kooxda, 116 ciyaar uu ciyaaray, 416 uu ciyaaray, 165 uu dhaliyay, 85 ayuu caawiyey. Waa inaba caadi maahan Sono. Marka 250 gool ayuu isku dara caawin iyo dhalin siiyo kuwa kano. Weliba saacad ugu dambeeyey Tottenham waxaa dib ugu soo laabtay oo aan arkay galabta line upkooda inuu ku jiray Cristian Romero. Cristian Romero oo saacad ugu dambeeyey Messi fanaanadu ku ciyaarayay maalin isreebka uu ku shuquleynayay ayuu hore ugu soo qaaday, wuxuuna u keenay ninka la yihahdo James Maddison oo runtii ah ragga ka dambeeya Messi. Marka Maddison wuu kaga mahad celiyey in fanaanada saxiixan Messi loo keeno in labadan isku marka uu baxay kolbii wareeyahay ya Romero, hal arrin haddii qabataa rabaa nin maad kabiirka fanaanadiisa iga soo qaadid camal. Kolba Romero u tagay kabiirka, wuxuu yiri: "War kabiirow, nin yirahdo Maddison oo kugu haystaaye maad u cumaamadid." Fanaanadii loo soo keenay, Argentino saxiixan baa loo keenay. Weliba Maddison uu meesha soo geliyey arigii uu soo dhex dhigay, uu taagan yahay micnaha fanaanadii goodka ay timaada aniga. Waana ninka Messi toddobaadkan yacni majalada Spain ee Marca ay tilmaamtay inuu yahay nin ka guulo badan taariikhda Ronaldo, maxaa ridayay, Maradona, Pele, Cruyff. Sababtaas darteed waxay yidhahdeen abaalmarinta ninka ugu fiicnaa maalintii Broniga ari lagu shubay waa Messi le runtii, asaga good bay yidhahdeen runtii. Waxa weeyaan toddobaadkan maadaama u fiireen dhanka koobka oo isagu yahay ninka ugu koob qaadida badan, maadaama 46 koob uu gacanta ku haysto. Dhinaca kale Man City ayaa la sheegay kala iibsiga ciyaartooyga inay u gashay already, inay bilowday bedelka De Bruyne ay u raadsato. De Bruyne seasonka waa kiisii ugu dambeeyey. Waxaan arkay saacad tababarka inuu kusoo laabtay. Waxa weeyaan mashina soo laabtay ayaantan. Waxa weeyaan Man City way dhaantayn doonaan, laakiin cusbitaalle weeyaan inuu laabtan waan ka baqayaa. Laakiin De Bruyne bedelkiisa Man City dhib badan bay ku geli doontaa iyo kooxo badan baa ninkan isku haya. De Bruyne seasonkan baa ugu dambeeyay heshiiskiisa Man City, wuu baxayaa, Sacuudi Pro League ayuu aadayaa. Horta xagaaga dambe Man City wejiyo cusub ayaa lagu arki doonaa haddii ka badbaado ganaaxan, dad cusub, dadkii hore oo dhan mid mid bay u siibanayaan. Gondo xataa waa baxaya, barnaamijkiisa gabagaba isna. Marka waxa weeyaan jiil baa marba mid la wareegaya. Marka City waxay kusoo fiicneed midba markuu bixi rabo intuusan kii bixin kuwa kale la keeni jiray si kooxda ula sii qabsadaan. Hadhow mataqaanaa yacni inaysan guuluhu joogto sii ahaadaan, yacni la dhihin ar hebela baryahan bedelkiisa la la'yahay, waa la qabsan la'yahay intaan la dhihinba. Marka Sacuudi waxaa la sheegay De Bruyne in weli Sacuudiga uu aadi rabo. Cristiano Ronaldo tiimkiisa ayaa aada u raba oo Ronaldo ayaa ninkan raba, kaasoo saacadii ugu dambeeyey yacni raadinayay inuu goolashiisa 1000-ka gool uu gaaro. Xal waa two goal leeyahay Cristiano Ronaldo, taasoo ka dhigan Ronaldo iminku in ay u harsan tahay 93 gool waayihiisa. Marka wuxuu isleeyahay haddii De Bruyne lagu keeno horu 1000-kan gool kaa gaarsiinaya. Weliba wuxuu isleeyahay, wuxuuna ku amray tiimkiisa, wuxuu yiri: "War De Bruyne lacag walba uusan diidin hala siiyo." Waana Ronaldaha xalay penalty uu dhaliyay ay ka dhigan tahay boqoleyda Intuu Messi rigoor dhalin karo, intuu Ronaldo dhalin karo, Ronaldo tiisa jura ay leeyihiin runtii statistics marka la eego. Weliba ninkan intuu Al Nassr joogay 19 rigoor uu qaatay, 19kii rigoorana shabaq uu dhex dhigay runtii Cristiano Ronaldo. Waxa weeyaan rigoor ninkan waa la quudana. Weliba ninka la yihahdo Ferdinand oo saaxiibkiisa Brian YouTube ay wada shidaan wareysida ka qaada ayaa wuxuu kusoo qoray: "Waxaa tahay Allen", macnaha waxaa tahay macnaha bahaladan sida Hindi jaaduu yirahda mugtahay bahal Mareykanka, macnaha duni kale ayaa tahay camal weeyaan runtii. Oo cumadu kusoo tuuray ninka. Ma ilaawi karti Ronaldo labadii san ugu dambeeyay inuu dhaliyay 88 gool. Waa labadii san ugu dambeeyay. Waa sababta aan mar idin dhahay ninkan kunkan gool waa gaaraya. Sababta markaad statistics fiiriso, hadda fiiri 2 sano oo lasoo dhaafay yaa sideed sideed gool u dhalay ninkan. Ninkan hadda seasonka marka laga tago, ninkan 2 sano kale loo sii ciyaari rabaa ya. Marka haddiiba oo 88 uu dhalay labadii san ugu dambeeyey, ya warninkan haddana baahi waa xulkan waa joogaa, intan waa joogaa, tan wuu ciyaaraa, taasna wuu ciyaaraa. Al Nassr keed ma geliso, number one uu ka yahay, xaggana ma nasanayo, waa ciyaaraya. Marka ninkan sababta ay tahay inuu habarteeda kata uu gaari doono ninkan kunkan gool ama madaxa ku xanuuno ama yuunu ku xanuunin. Ani markuu la dhahay boqolaa udhi markii laa waxaan tagnaa kan waa gaara kunka, sababtoo markasta waa aqriya ciyaara mo, isagana waa aqaanaa gaajinimadiisa iyo statistics sanad kasta waa arki jiray. Ya ninkan seasonkii 40 50 uu gaara, intaas u dhan lahaa seasonkii. Fiir labadii sana lasoo dhaaf markaad aragto sideed gool inuu dhaliyaa ka dhigan 93dan gool inuu gaari doono labada sano soo. Marka De Bruyne ayuu rabaa. Marka haddaan dib ugu laabto arrinka De Bruyne, marka Sacuudiga ayaa laga xiiseynayaa. Marka Man City waxay u arkaysaa le bedelka ninkan, si Sky ay soo warinayso, Wirtz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leverkusen, walow ninkaas Bayern Munchen iyo ay xiiseynayaan. Weliba xataa ay wararku sheegayaan in cayaaryahanka intuu dibadda aadi lahaa uu doorbidayo inuu Munchen ku biiro, laakiin Man City waxaa le tartan ay u geli doontaa ninkan oo sidoo kale Arsenal iyo Liverpool iyo United iyo PSG ay xiiseynaya. Marka waa challenge adag ninkay Man City rabto inuu bedelkiisa uu ka dhigato Kevin De Bruyne, walow De Bruyne nin la bedeli kara aanu hayn, ninkaas nin caadi maanu hayn. 18 gool ayuu siiyey kooxda, 20na wuu caawiyey oo intuu yacni ninka la yihahdo tartamadoo dhan Wirtz seasonka yacni intuu kooxda joogo ya waa 21 sano jirkan. Seasonkan xitaa already waa shuquleynaya, 10 ciyaarood already lix gool buu leeyahay runtii. Marka City ninkan ayay u arkaysaa bedelka ninkaayo. Intaasna waa inta. Yamal Barcelona habeen dambe ay ciyaari doontaa. Waxa weeyaan tababaraha Barca waxaa la eegayay markuu maanta kusoo laabay shirka jaraa'id Gavi soo laabashadiisa haday uu ciyaarayo, Yamal hadduu ciyaarayo, De Jong hadduu ciyaarayo, wax badan baa la eegayay. Arrinta Yamal buu ka hadlay, wuxuu sheegay Yamal inuu soo fiicnaaday, uuna fiican yahay, fit uu hadda yahay. Weli waxaan idin xaqiijinaa, waa idin xaqiijin karnaa wuri inuu available yahay kulankan oo aan xulan karno. Markaas waxay ka dhigan tahay Yamal haddii xataa uu kulankan ciyaaro, kulamada kale ready inuu yahay Munchen iyo Clasico, ama waxaa laga yaabaa in bedel lagu keeno. Laakiin asigu wuxuu taagan yahay ninkan waa caafimaad qabyaa wuri, macnaha waa ciyaarsiina ya tababaraha xulka waa nala shaqeey wuri oo Spain ninka uu noona sii wuri macnaha. Marka ninkan wuu ciyaaraa macnaha. Marka taas waxay ka dhigan tahay Yamal maanta wuxuu joogaa booskii Messi oo Barca u jooga, yacni ma gaaraya Messi, yani Messi nin tagooyaan, laakiin xoogaa maanta nin lagu degsan karo waa un asaga. Qaabka nin u qaadanayo, dadka loo marmarayo, qaabka loo caawinayo, saaxirnimaa mucjisadii odagaa laga arkaya, waa lagu degsan karaa, waa nin la daawado. Marka waxa weeyaan haddii uusan ciyaarin Brian waxay yidhahdaan naga daaya Yamal ma ciyaaray. Marka booskii Messi oo marka Messi ma jooga cawada naga dhaaf la dhihi jiray camal waa. Wuxuu ka hadlay Gavi, wuxuu sidoo kale sheegay Gavi in kulanka beri Sevilla uu ready u yahay. Waryahay cid waa isku soo toostay ka waryaa Gavi dhiblow waa imaada ka war waryaa bil nimanku Gavi waqti dheer bay waryaa ka war nimanku isku hagaagaya. Marka Barcelona ayada waxay ciyaaraysaa habeen dambe, waa 10-ka habeenimo. Xataa Gavi ready yira macnaha walle faraqiyay ma Gavi Pedri isela ayaa waray cid waa iselayaan Clasico hor waa Gavi xataa ready waa isagana saasuu yiri. Dani Olmo iyo Fermin ayuu wuxuu sheegay in ay ready yihiin habeen dambe, dhammaantood kursiga kadkan kusoo bilowdaan ayaan rajeynaya wuri macnaha oy noo joogaan dooq waa macnaha waa xulan karnaa wuri, kusoo darsan karnaa ciyaarta. Frenkie de Jong ayuu sheegay in isna ciyaarta kusoo bilaaban doono, Yamalna uu fiican yahay. Frank haddaan eegna marka xaggiisa Frank isna waxaa la sheegay Ten Hag inuu weli ku waalan yahay. Waa ninka Manchester ay sanado badan ka daba ordayso, welina way daba ordayaan. Ten Hag ayuu ninkan lasoo shaqeynayay intuu dhexeysto 79kii. Ten Hag oo already shan ciyaaryahan oo Ajax kooxda ku haysta ayaa weli daba ordaya Frenkie de Jong. Weliba January-da seasonkan suuqan hadda 2 bil ka harsan tahay ayuu rabaa inuu kooxda ku sirtaa leeyahay macnaha. Marka abaar iyo aara maka hari kariyo ciyaaryahanadiisii hore, maka hari kariyo. War bax, dooq kala keenso, dooq Ajax leh ha ka daba wareegin baa leeyahay runtii. Yaa marka weli ninkan buu doonayaa baa leeyahay runtii. Frenkie waxa weeyaan Manchester target buu yahay sanadka cusub markuu dhasho 2025. Taasna waa taa. Wuxuu ka hadlay tababaraha Barcelona arrinka Baena, gool hayaha.
Szczesny isna waa nin cusub mudada la keenay. Szczesny weliba fadhigu ka soo kaco si kooxda u caawiyo. Cunugan Fodera waa la fariisilaya, tababariyaha madax adeeg wadaba wuxuu taagan yahay toddobaad ka warma Szczesny baa ciyaaraya mise Bena. Dadka badan waxay Barca rajeynayaan Szczesny, ileen goolhayo weyn weeyaan. Marka wuxuu yidhi, maxay tahay waxaa ku hadlaysiin Szczesny iyo ciyaara iyo Bena? War sabab aniga inaka Bena aan u fariisay ma jirto yiri macnaha. Asaa kusoo bilaaban yiri haddana toddobaadka kan ya marka goolhayo buu haystaa. Marka waxaan idiin sheegaya uu leeyahay runtii Inaki Pena, waxaan kaloo idin xaqiijinaya uu leeyahay ya in qorshuhu yahay Inaki Pena uu kusoo bilaabo xataa kulanka Bayern Munchen. Warniyo kulanka Sevilla qaatay kan Bayern Munchen ninkan loogu cumado way ahayd, xataa Bayern Munchen saan safeeyaa wuri macnaha. Ya waan ku faraxsanahay wuri Szczesny, laakiin hadda sabab aan goolhayan ku bedela ma laha. War ninkan daacadnimada ku jabtay ka war ninkan marabiyo, yacni kan macnaha mataqaanaa cusube kan aan fursad siino marabiyo, wax aan hadda aan ku bedeli karo walaayaa ma jirto taagan runtii. Marka waa ka waryahay ninkan macalinka ku dhaganba. Mida kale, asaga Lewandowski markuu is ag joogaan, Lewandowski isagana wuxuu kacsan aad leedihin runtii. Hans Felix iyo ninkan markay isqabtaan waa lagama qaban karo, way isfahmaan. 82 ciyaarood oo Lewandowski hoos ciyaaray ninka Felix 90 gool oo Lewandowski dhaliyay, 24 gool buuna caawiyey. Marka labadan nin way isugu baxdaa marka isla joogaan. Mida kale, Lewandowski keliya wuxuu u baahan yahay toddobaadkan laba gool si uu noqdo cayaaryahanka saddexaad ee shanta horyaal ugu weyn Yurub taariikhda ugu goolasha badan. Lewandowski nin caadi maaha, Lewandowski machine wa. Sanadihii dambe hadda Messi, Ronaldo ay Yurub joogeen, asaga goolinta ka qaadayay. Sidii hadda ka hor Suarez, Messi, Ronaldo joogo goolinta ugu guuleystay, waliba iyagoo berigaas ay dhalinyaro ahaayeen kacsanaayeen Ronaldo, Messi. Lewandowski waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay weeryahanadii ugu fiicnaa banoonigan soo maray, statistics baana muujinaya. Feri shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ciyaaryahanka ugu goolasha badan waa Messi, 496 gool ayuu dhaliyay runtii. Ya waa goolasha laga dhaliyo horyaalada. Ronaldo wuxuu dhaliyey 495, Muller wuxuu dhaliyey 365, Lewandowski wuxuu soo maray 364. Hadduu marka dhaliyo laba gool, ninka saddexaad all time Yurub horyaaladeeda ugu gool badan buu noqonaya. Labadaas nin buu ku safanaya. Marka ninkaas nin caadi maaha. Mida kale, Rafinha galab galabka ahba kacsan yaantan. Rafinha waa ninka seasonkan abuuray 32 chance La Liga, waa cayaaryahaankii ugu chance abuuritaanka badnaa Barcelona kadib sagaal ciyaar marka horyaalka, sagaal ciyaar marka la ciyaar seasonka. Hernandez Xavi ayaa hawshan sameyn jiray, sameeyey 2008-dii sagaalkii 34 isna sameeyey. Marka kabtii Xavi ayuu Rafinha gashanaya runtii. War ninka waa aqliis waa dhambalmay ayaantan. Warar ku aadan laacibkoodii hore Neymarna waxay sheegayaan in Al Hilal ay saacadii ugu dambeysay xaqiij macalinkooda xaqiijiyey Jorge Jesus wuxuu xaqiijiyey in 21-ka October, Isniinta soo socota, Asian Champions League uu ciyaari doono Neymar. Ninkan oo hal sano dhaawac ku maqnaa ayaa todobaadkan soo laabanaya. Ya marka kooxdii aad isugu la'yihiin, walow la'aantiis yacni ay aad u kacsan yihiin, weliba hal sano ugu yaraan hal ama laba kulan buu kooxda u ciyaaray. Mida kale, ma ilaawi karti isagu wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ka mid yahay ragga sanadkan freega noqonaya, xagagan markuu dhamaado bixi kara. Waxaa laga yaabaa inay MSN dib u midoobaan oo Miami wada tagaan. Ma ilaawi kartid in raggaas ay history ka sameeyeen qaaradda Yurub markay ciyaari jireen Messi, Luis Suarez iyo Neymar Yurub ka ciyaari jireen, history aan aadayn bay ka sameeyeen. Ma ilaawi kartid u dhexeysay afartii 2007-dii oo ay saddexdu iska garab ciyaarayeen. Messi wuxuu dhaliyay muddadaas iska garab ciyaarayeen raggan 153 gool, Suarez wuxuu dhaliyay 121 gool, Neymar wuxuu dhaliyay 90 gool. Saddexdooda waxay ku lug lahaayeen 364 gool si saddex season ay wada joogeen. 300 oo gool laga hadlayo macnaha. Marka in halka ku midoon baa laga yaaba. Liverpool xaggeeda, Alisson waxaa la sheegay oo tabaruhu Arne Slot baa hadlay, wuxuu yiri waxaan filayay yiri Alisson inuu soo laabto ka hor December Christmaska ayaan filayay yiri haa, laakiin cidnama oga waxa dhici doona. Waxaa laga yaabaa sanadka cusub inuu gaari karo ama December uu imaan karo. Marka waa ka waliba Liverpool waxay la ciyaari doontaa Chelsea habeen dambe. Liverpool ayaa taariikhda kulankan guulo badan 86 jeer, Chelsea 65 ay badisay, 46na bareeja la galay. Kulankan wuxuu caan ku yahay in labadan dhinac ay ciyaartooygooda kuwan koox usoo ciyaari jireen, kuwan usoo ciyaari jireen, sida Ferran Torres oo kale labada koox buu soo matalay, Solanke oo kale, J Cole oo kale, Benayoun oo kale, Moses oo kale, Sturridge oo kale, kan kii Talyaaniga mo waxaa la dhihi jiray R R yan Fabio Borini, waa Fabio Borini. Marka cala ayi xaal waa ka midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ku jira La Liga saacad ugu dambeeya, laakiin horyaalkooda waxaa lagu tuuray horyaalka afraad baa lagu tuuray oo qiimeyntii ugu dambeeyay La Liga wuxuu noqday horyaalka ugu fiican afraad, xataa saddexda ugu hore kuma jiraan le runtii. Horyaalka ugu shidan baa la Yurub waxaa la leeyahay runtii waa kan Ingiriiska, Serie A ku xiga. Hadda waxaa la leeyahay Bundesliga baaba kasoo hormaray, afraadna waa La Liga, Ligue 1 shanaad.
Weliba statistics hadda waxay muujinayaan horyaalada qaar haddii ay si fiican usii shaqeeyaan, sida Conference kale, xataa shanta horyaal ugu Yurub in laga saari doono ayaaba la filay. Marka La Ligi xataa waxaa la horyaalka afraad luu ka yahay ma shidna. Ancelotti wuxuu sheegay inuu jirin wararka sheegayay in uu ku dhawaaday tababarnimada England oo saacad ugu dambeeyay Tuchel loo magacaabay. Xataa Pep Guardiola albaabadu furay Ingiriiska, wuxuu yiri mustaqbalka tababar xul baa noqon doona. Marka Ingiriiska xataa indhahay ku hayaan Guardiola oo lix horyaal Premier League Man City u qaaday, guulo weyn la gaaray ya. Laakiin iyaga xataa waxay Man City warar ku sheegayaan haddii uu Pep baxayna in goor raba ay bilaabeen bedelkiisa inay raadiyaan, walow weli ay bushgarayn doonaan inay kiis ka sixdaan. Ederson wuxuu lahaa Man City waa koox isku filan buuri, hadduu ninkan baxay hore kasii heli doonaan bedelkiisa. Asaga xataa mida uu qaba Pep Guardiola taa waa taa. Arnold arrinkiisa Real Madrid waxaa la sheegay in ninkan January aysan helin, sidaas daraadeed maadaama Carvajal uu dhaawacan yahay, bedelkiisa nin ay kusii meel gaaraan bay rabaan baa runtii. Waxaan indhaha ku hayaan baa inay qaataan ciyaartoyga Frimpong oo Leverkusen ciyaara. Ula Ancelotti uu leeyahay ciyaaraha ma soo qaadanayna January, haddana ninkaas dambeedka midig in Leverkusen kasoo qaataan baa la filayaa. Xagaga dambena ay ninkan free ku qaataan Arnold. Marka ninkan dhiig joojin uu sii noqdo, waa nin aad u halis badan, walow macnaha Vázquez uu rabo tababaraha inuu kalsooni siiyo uu ku booskas ku buuxiyo, haddana Madrid waa cabsanaysa, waxay isleedahay war ninkan yaa soo qaata. Xataa Tominayna wuxuu leeyahay Ten Hag ma rabin buu leeyahay runtii in Tominay aan iska fasaxo, laakiin sharciga ayaa naga dhigi inaan fasaxno iyo xeerka dhaqaalaha nafas ayaa keenay inuu naga taga mooyaane, ninka inaan fasaxa maan rabin buu leeyahay runtii. Varane oo ciyaaruhu ka fariistay markuu ku biiray kooxda Como ayaa iminku xataa kooxdaas laga siibaa leeyahay xil lajano ay ku kulmay saacad ugu dambeeyay. Henry baa bogiis soo geliyay sawirkan uu isaga iyo Kaka iyo Seedorf iyo Shevchenko ay ahaayeen. Waa raggii berigii labadii laba kumeeyadii ilaa 2010-kii aadka u kaxsanaa bay ahaayeen. Nabadgelyo.